Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 16 daqiiqo waqtiga Dawxa, oo ah isla waqtiga Soomaaliya. Isku waqti ayaan nahay dhammaanteen, waxaan nahay GMT +3. Waxaan rajeynaya inaad fahantihiin khayrta sharafta leh. Ya ahlan wasahlan. Suurat Alcaadiyaat, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa sifo annaga ka insaan aan leenahay, sifo aan wanaagsanayn oo bini aadamku uu leeyahay, laakiin adiga ay muhiim tahay macnaha inaad ku baraarugto. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Nakat min annakat, diidmo, qarin. Insaanka mar walba micnaha wuxuu xoogga saaraa oo isha ku haya dhinaca xun keliya. Maanta haddii aad qof asxaan u samayso, 10 shay oo wanaagsan aad u samayso, oo hal shay oo qalad aad gasho, 10-kaas wanaagsan ma fiirinayo, wuxuu isha ku qabanaya keliya halka shay ee xun. Waan midda xitaa hadda fiiri dadka muuqaalada sameeyo kale, ma YouTube ama meesha ahaataba, wuxuu ku leeyahay micnaha haddii aan arko 100 commenti oo wanaagsan, ammaan iyo bogaadin ah, laakiin aan arka hal commenti, 100-kaas commenti ma xasuusanaysid, halkaas commenti ee xun ayaa maskaxdaada ku jiraysa mar walba. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Asagana markhaati isaga. Yani hadda annaga marka hadda ani sida aan ku leeyahay waa shay micnaha aan qirsanay dhammaanteen. Wa innahu calaa dalika la shahiid. Adigaa markhaati ka micnaha insaanka inuu yahay noole nakadi ah, min annakad. Af Carabiga maanta way adeegsadaan insaan nakadi, anta nakadi, micnaha qof dhinaca xun keliya fiiriyo, muran badan. Yani Carabtii hore waxay dhihi jireen micnaha dhulka ayna waxba ka soo bixin waxay dhihi jireen ardun kanuud, ardun kanuud. Haddaana qaldanayn aniga kolley lahjadda aan yani Soomaali dabcan dhammaanteen af Soomaali ayaan ku hadalnaa, laakiin kelmadaha qaar in aan ku kala duwannahay waa laga yaabaa. Ardun kanuud anaga Gedo, gobolka Gedo kale lahjadda micnaha waxaan dhihi karnaa dhul caraseel ah, dhul cusbeceel ana in la dhaho malaynayaa, dhul caraseel ah. Soomaalida kale in dhahan waa laga yaabaa dhul micnaha caraseel ah, micnaha insaanka inuu yahay oo kale dhul caraseel ah oo ay adag tahay in ay wax ka soo baxaan. Yacni adiga markaad insaanka la tacaamulayso inaad og tahay insaanka inta badan inuu yahay dhul caraseel ah oo aadan ku xiiqin. Haddii ay wax ka soo baxaan, alxamdulilah, waa shay lama filaan ah. Haddii ay wax ka soo bixi waayaanna, waa sidii micnaha aslan insaanku uu yahay oo aad ku noolaanaysa xaalad nabad aanan caadi ahayn, aan laga sheekayn karin. Insaanka wuu iska indhatiraa nimcooyinka Ilaahay uu siiyey. Lakanuud. Maanta ila sawiro qof ayaa asxaan badan kuu galay, waad xanuunsatay, isbitaal ayuu ku geeyey, lacagtiisa ayuu kugu daaweeyey, markaad isbitaal ka soo baxday gurigiisa ku keenay ilaa intaad ka bogsanaysay, laakiin magaciisa haba yaraatee weligaa aadan sheegin, aadan u mahad celinin weligii, weligaa macnaha magaciisa aadan soo qaadin. Yani qof kastalo muxuu dareemayaa? Micnaha Ilaahay arrinkaas ayuuna dareensiinaya, Ilaahayga ku quudiyo, ku caafimaadkaada, waxaasoo nimcooyin kuu galay. Micnaha adiga isweydii, lakanuud markaad aadan aslan aadan magaciisa aadan xusaynin, aadan soo qaadaynin, laga yaabo asaabiic, bilo, sanado inay kusoo marto adigoo weligaa alxamdulilah aadan dhihin, aadan isdareensiinin micnaha nimcooyinka aad haysato. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wa inahu calaa dalika la shahiid. Adigaana markhaati isaga ah micnaha arrinkaas. Insaanka aayadda ka dambaysa Ilahi wuxuu na tusaya insaanka inuu jecelyahay micnaha khayrka. Halkan khayrka wuxuu noqon karaa, mufasiriinta inta badan ay leeyihiin, maalka, sidoo kale in wax kasta oo micnaha faa'iido u leh bini aadamka. Meeshaan ii istaag wax yar. Maanta dadka inta badan waxa ay sameeyaan micnaha muuqaalada shortiska, reelska markaan fiirsanayno.
Oo aad og tahay micnaha wax manfaca ah in ayna kugu soo kordhinaynin, bal xitaa waxaan dhihi karnaa waa shay garab marsan fitradaas Ilaahay bini aadamka uu ku abuuray, oo ah insaanka inuu jecel yahay waxa anfacaya, haddii ay tahay hanti, haddii ay tahay wax kale, haddii ay shay. Micnaha insaanka mar walba uu jecel yahay, wa innahu lixubul khayri la shadiid, micnaha wixii anfacaya inuu jecel yahay. Micnaha waa fitra Ilaahay bini aadamku ku abuuray, taasoo ah maanta markaad samaynaysa shay wakhtigaada ugu badan aad ku bixi. Waa la adimayaa, waxaa la adimaa 11-ka 22 daqiiqo. Aadaanka markuu istaagaan soo noqonaynaa. Maan dhegaysanaba aslan aadaanka dhegaysana, dhib ma laha. Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله Waa masjid casri ah oo lagu magacaabo Masjid Dulmanaaratayn. Iska manaaradiisa inta soo okaadi. Hada manaaradda masjidka cajiib ah, mid ka mid ah masaajidada ugu cajiibsan Dooxa, masjid aad u weyn oo cajiiba, qurux badan ku yaala meeshaan. Ashhadu anna rasuul Allah salaam. Laa xawla walaa quwata illa billah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Laa xawla walaa quwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. يعني in maanta aslan annaga aan ku mashquulno shay aan ognahay wax manfac in uuna nagu soo celinaynin, waxaanba dhihi karnaa waa shay garab marsan aslan fitradaas insaanka inteeda badan aslan iska adag tahay. Yani talow xaalkaada siduu noqonaya adigoo awalba aslan kanuud ah, mashaakilkaasoo dhan ka insaan ah leh oo Ilaahay uu kugula darda, bal inaad aslan ishagaajiso intii aad awooddo. Ka waran haddii aan aslan wax kale kusii darno? Micnaha ayaddan waxaan kala soo bixi karnaa insaanka in uu khayrka jecel yahay. Khayrka halkan macnaha wanaag inuu samaynayo, inuu hantida jecel yahay, wixii anfacayna inuu jecel yahay. Laakiin talo markaad waqtigaad ugu badan aad TikTok iyo shorts iyo reels aad ku bixiso, oo maalintii 10,000 oo muuqaaloo gaaban aad daawato, oo aad og tahay wax ay kugu soo kordhinayan in aysan jirin, yani waaba shay la dhihi karo waa yani inaad garab marsan tahay oo kale fitradii insaanka Ilaahay u abuuray ee awalba xaalkeeda micnaha sidaas iska ahaa. Annaga maanta annagoo og ina alinsaana lirabbihi lakanuud, micnaha mushkiladda aan dhaho, cafwan, shayga ugu muhiimsan ee mudan in aan samayno waa inaan isku dayno bal intii aan awoodin lakanuudkaas inaan ka badbaadno, in maalintii ugu yaraan 5 daqiiqo, xitaa 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, markaad sii seexanayso, markaad soo kacayso, doorkii waqtiga ahaato, bal inaad isku daydo 5 daqiiqo, micnaha 5 daqiiqo inaad Ilaahay u mahad celiso, nimcooyinkiisa aad xasuusato, oo aad xaaladda micnaha kanuudka aad ka baxdo, oo aad noqoto micnaha dhul meeshaan oo kale ay wax ka soo baxayaan, meeshaan oo kale micnaha aad noqoto dhul aanan micnaha carrasee lahayn, ardi kanuud aanan lahayn, micnaha qof waxay kasoo meel ay wax ka soo baxayaan aad noqoto. Ah ya ahlan wasahlan.
Fa marka si walbood yani u aaminsantay inaad tahay ghaafil, si walbood u aaminsantay inaad tahay qof micnaha dembiile ah, qof yani ghaafil ah, muqasir ah, ugu yaraan yani lakanuudka iska ilaali intii aad awooddo. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Iyo in mar walba aad xasuusato qof haddii uu asxaan kuu sameeyo, sidoo kale inaad intii aad awooddo aad u mahad celiso, intii aad awooddo micnaha magaciisa aad sheegto, aadan iloobin. Oo yani waa isla mafhuumkaas, waa isla mafhuumkaas. Wax ka xunna ma lahan wallaahi. Adiga hadda waad aragtay, tijaabi. Yani adi booskaada isdhig, micnaha markaad Ilaahay la tacaamulaysa, adiga naftaada ka soo qaad. Maanta qof haddaad intaasoo kun oo asxaan u samayso, waqtigaada, hantidaada aad ku bixiso, laakiin iska dhaaf inuu kuu mahad celiyo, aslan kir uu ku dhahtalo, maxaad dareemaysaa? Xanuun ka weyn miyaa jiro? Waana midda aan arkayna. Yani fiir, caasi waalidaynimada, caasinimada maxay u tahay micnaha waddada ugu sahlana jaxiimada lagu aado? Yani waa qayb ka mid a kanuudka. Waxaad inkiraysaa waajib, micnaha waxaad inkiraysaa maalinkaad yarayd, yani ka badan 20 sano waalidka uu kugu soo daalayay. Waana waxyaabaha ugu xanuunka badan, wallaahi alcadiim. Ani ma aaminsani xanuun ka weyn, xanuun ka weyn in uu qof bini aadam ah soo maraayo canug aad intaasana soo korinaysay inuu caasi kugu noqdo. Yaa nukraan, macnaha jamiilkaas inaad inkirayso, yani waa waxyaabahaas ugu xun. Ilaah markuu ku leeyahay macnaha ina alinsaana lirabbihi lakanuud, waalidka macnaha waa shay Ilaahay xaggiisa ka imaaday, waa shay Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Fa waalidka markaad ku caasiso ood la murmaysa ama aad kir dhahdo ama aad laa ilaaha ila Allah, maxay micnaha cuquuqul waalideynka u tahay dembiyada ugu xooggan? Micnaha waa inkirid macruufkaas, macruuf weliba insaanka. Fiiri, adi markaad dhalato, bini aadamka waa noolaha keliya markuu dhasho, waa noolaha keliya markuu dhasho haddii uuna helin cid daryeesho horey ka dhimanayo. Maanta ri haddii duurkaas ay ku dhasho, canugeeda saacado kadib uu socda, waxbuu cunayaa. Duurjoogta inta badan waa sidaas. Laakiin noolaha bini aadamka ah, yani ila sawir meeqa sanaad u baahantay in afka wax lagu gelinayo, oo haddii lagaa kala tago markaad aabba noqotaadna arrinkaas ogaan kartaa. Cad hilib ah oo yar oo wax awood wax uu samayn kara aysan jirin, haddaanan cunno la siinin, baambarka laga bedelin, wuu dhimanayo. Yani ila sawir marka xanuunka ayadoo intaasoo wax lagu soo mariyey markaad waalidka aad ku caasido. Waana arrinka micnaha caasi waalidiinimada ay tahay dembiyada ugu waaweyn, waddada ugu micnaha waddada ugu toobiyeysan jaxiimana aad ku mudanayso, waddada ugu toobiyeysan jaxiimada aad ku mudanaysa. Laga yaabo qofka inuu xataa isku qanciyaa, "Aabbahay waxyaabaha qaar iimuu samaynin," laakiin marka tusaale waad uga soo qaadan karta. Yani ila sawir Ilaahayga ku abuuray, waxaasoo risqiga ku siinaayo, caafimaadkaada, lugaynaysa, inaad hadli karto, inaad indhaha wax ku arki karto, inaad socon karto, yani intaasoo shay ka waran micnaha ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Waa isla mafhuumkaas. Yani Ilahay uu ku leeyahay dareen isdareensii, micnaha anagoo intaas wax kuu sameeyey, ka waran haddii aad iska ka ilowdo aslan oo aad magacayga weliga aadan soo qaadin intaas maalintii aad nooshahay? Yaa ahlan wasahlan. Meeshaan ka goynaya mamnuuc in laga gooyo, kastoo ay tahay meel yani caadi. Ina alinsaana saka xadiid tareen duhurka aaday طبعا maktabadda. Marka wallaahi yani si walba oo xiriir, yani ay qof rasuulka wuxuu jeclaa ay qof asxaan u sameeyey inuu u abaalgudo, ay qof asxaan u sameeyey inuu u abaalgudo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ay qof, ay qof. Waana kii yidhi gabyaa waxaa jira sidoo kale Zuhayr bin Abi Sulma: waman yajcal ilmacruufa min gayri ahlihi yakun xamduhu damman calayhi wayandami. Macruufka qofkii dhigaa meel aanan ku habboonayn, weligiis shalayto ayuu uu ka shalaayi doonaa. Sidoo kale gabay waxaa jira macnaha nin min sida Mujiir Ummu Caamiri, nin Dhurwaa dhaawaca caano siiyey, muddo korinayay, markuu biskoodayna cunay. Nin baa soo maray marka isagoo xaaladda micnaha Umu Caamir ay dhahaan dabcan, Umu Caamir waxay dhahaan dhurwaaga Carabta, Carabtii hore. Kaasuu yidhi: "Waman yajcal ilmacruufa min gayri cirdihi yakun yulaaqi mima laaqa mujiiru Ummu Caamiri." Marka asxaan in aad samayn weydo waa waxyaabaha ugu xun abid ay macquulka tahay, macnaha qof bini dareenka ugu adag ee macquulka tahay inuu kusoo maro, waana sifo aanan wanaagsanayn oo muujinaysa macnaha qofkaas inuu yahay noole macnaha wax raja aanan lahayn oo aanan la isku halayn karin. Dembi walbood samayso, si walbood tahay, weligaa asxaan qof kuu sameeyey ha iloobin. Weligaa asxaan qof kuu sameeyey ha iloobin. Yani hadda waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inaad aragto qof ku leh maalan mawduucaad samaysay oo kale wax uu ka faa'iiday, faa'iido uu ka helay. Laga yaaba inuu mawduuc micnaha maalan xilliyada qaar mawduuc ama uu si kaa yara noqdo kale, ama aadan sida hore aadan yani mawduuc yani uuna cajabinin, laga yaaba inuu inkiro wax alla wixii aad intaas sano kusoo dadaalaysay oo uu asaga qiranay macnaha inuu kaa faa'iiday. Wa inahu calaa dalika la shahiid uu ku dhaho yani kelmad xun ama uu soo qoro kale. Marka abaalmarinta, abaalgudka inaad qofka u abaal, waxaa ula jeeda aad xusto, waa sifo aad iyo aad u wanaagsan. Abaal la'aanta iyo abaal inkiriddana waa sifooyinka ugu xun. Haddii aad abaal gudaynin, bila adnaa shaka caasi waalidiin ayaad noqonaysaa, qowlan waaxidan. Haddii abaal aadan aqoonin, ku bishaaras macnaha inaad caasi waalideyn tahay. Laa yumkin, macquul maaha inaad hesho qof abaal yaqaano isla waqtigaasna caasi waalideyn inaad hesho, waa eber. Marka baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum.